Kulankani casho sharafta ayaa ahaa mid maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ay ku maamuusayeen macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Adal. Ujeedada casho sharaftan ayaa xambaarsanayd markii jaamacadda caafimaadka ee Adal ay 57% ay ka heshay natiijada lagu qiimeynayay jaamacadaha caafimaadka Somaliland ee bixiya kuliyadaha barashada culumta caafimaadka, taas oo ay jaamacaddu qiimeynta ay ku guulaysatay 57%. Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi, gudoomiyaha jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal, ayaa isagu ugu horeyntii ka waramay ahmiyadda casho sharaftan ay leedahay iyo maraaxilkii kala duwanaa iyo kaalinta ay jaamacadda Adal ay ka gashay qiimeyntii lagu sameynayay jaamacadaha caafimaadka Somaliland.
Sideedaba evaluation toolsku laba qaybood buu ka koobnaa. Horta waa sagaal waxay wadeen evaluation toolska, qodobada ay wax ku evaluate gareynayeen sagaal tool buu ahaa. Lix ka midihii waxay ku saabsanaayeen qaybtan preclinicada nidhaahno oo Adal halka ay joogto weli ah. Preclinicadaasi haddii ay 60 ahayd, waxay Adal maanta ka keentay bay 57. Waxaa u hadhan qaybtii clinicada oo sanadka bacdigeed ay ardaydu gaari doonto. Runtii sanad gudaheed ay ku gaari doonaan baan ka wadaa, moogtahay runtii. Markaa lagu daro clinicada iyo preclinic waxay ka keeneen, waxay isku noqon kartaa inay hadhow tooliye leadingba u noqon karto jaamacadaha Somaliland oo dhan ayay u badnaan kartaa, waayo tiyo preclinic un weli lagu evaluate gareeyey ayaabay 57 ay ka wadataa, aanay noo hadhan tahay 40 points dambe oo ku saabsan qaybta clinicada. Marka ardayda ay clinicada gaadhaan ee isbitaallada ay tegaan, isbitaalkii waa diyaar. Iminka waxaa halkan Boorama jooga saddex dhakhtar oo takhasusyo gaara ku leh iyakuna, oo ah dhakhtarkii caruurta, pediatrician ah, mid internist ah iyo nin surgeon ah, general surgeon ah. Saddexdaasiyo maanta Boorama ayay nala joogaan. Inta yaree shaqaala la kala habaynayo unba isbitaalkana kaa dhanna waa la furi doonaa. Marka maadaama preclinicadii meel fiican oon leadingba u ahayn jaamacadaha, professorskii ka dhigiyay Adal Medical University in mahadcelin aan u jeediyo ayay ujeeddada u weynay aan halkan maanta iskugu nabadnay ayay ahayd.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Adal, macalimiin. Dhammaantoodba waxay ka mahadnaqeen dadaalkii kala duwanaa ee ay jaamacadda Adal ay muujisay muddadii ay jirtay.
Waxaan rajaynayaa in ay ka sii wanaagsanaanaan inta u hadhay.
We have achieved a good scores that has had because of the efforts of all.
I prefer to work in university hospital and work as academic better than another hospital.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa isagu ka markhaati kacay dadaalka xooggan ee jaamacadda Adal ay muujisay.
Waxaa kale tusaale u tahay muddada jaamacaddu ay jirtay iyo dee jaamacado sannado badan jiray gradeka ay keentay. Jaamacadaha qaarkood oo iminka dee pass ku jira inay kaga sarraysaba, iyadoo clinicgii oo keliya, preclinicgii oo keliya hataa ee 60%-iga ay kaga sarrayso, laftigeegu waxay noqonaysaa wax guula. Waxaan markaa odhan lahaa un macallimiinta inay dadaalkaasi iyo maamulka jaamacadduba ay sii wadaan.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar, ayaa isaguna hambalyo u diray maamulka jaamacadda, waxaana uu ku hambaliyeeyey dadaalka xooggan ee ay muujiyeen iyo kaalinta waxtarka leh ee ay ka geystaan u adeegidda bulshada.
Wasaaradda waxbarashada ilaa madaxtooyada waddanka waxaa la isku raacsan yahay jaamacadda maanta inay jaamacad jirta tahay oo aynay sugtay si jiraysana siina jiri doonto. Annaga oo runtii mas-uuliyaddeedu ay in caafimaadka la kobciyo, waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu maanta maqalno war aan ku diirsanno oo ah jaamacad kale oo noo soo kordhay oo dad tayo leh noo soo saari doonto.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.